Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a labada ra-iisul wasaare ku-xigeen ee dalka Itoobiya ayaa gaadhay furmaha hore ee dagaalka ee deegaanka Axmaarada, iyagoo halkaasi kula kulmay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ee dagaalka xoogan kula jira xogaga Fano. Dagaalka ka soconaya gobolka Wollo ayaa sii cuslaaday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa sheegay xogaga Tigray inay tallaabo culus ay ka qaadi doono dowladda federaalka Itoobiya hadday u hoggaansami waayaan shuruucdii lagu heshiiyey oo ah inayna barakicin dadka rayidka ah ee deegaanka Axmaarada, isagoo ku eedeeyay shacabka Axmaarada ee gobolka Raaya inay ciidamada Tigray ay halkaasi ka geysanayaan barakac iyo dil joogta. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah fiisaha dalku galka ee baasaboortka dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba mamnuuceen Midowda Yurub, iyadoo dowladda Itoobiya ay arrintaasi walaac badan ka muujisay. Gebi ahaana shacabka iyo diblomaasiyiinta si wada jir ah looga xidhay fiisahaasi. Dowladda Jabuuti ayaa xabsiga u dhaadhicisay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka dalka UK, iyadoo Jabuuti ay ku eedeysay inuu xildhibaankaasi soo maray magaalada Hargeysa, qorshayaal waaweyn oo Jabuuti ka dhanan halkaasi ka waday. Markuu airportka soo galayna gebi ahaanba xabsiga loo dhaadhiciyay, lana diiday inuu magaalada gudaha u galo. Shacabka SSC ee ku sugan dalka Canada ayaa ka gudbiyey dacwo ka dhan ahaa wiil uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo ah saraakiisha ugu soo sarreysa maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale ku fashilmay inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo u soo dhowow. Ee gobolka Axmaarada dagaaladii way sii cuslaadeen. Halkaasi waxaa booqasho ku tegay dhiirigelin dhanka ciidanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Itoobiya kana soo jeeda qoomiyadda Axmaarada iyo ku-xigeenka kale ee Soomaaliya Aadan Faarax, iyadoo ra-isul wasaaraha Itoobiya uu halkaasi u diray laba ra-iisul wasaare ku-xigeen iska daba diray, labadiinana hal goob taga buu yidhi, ciidamadan halkaasi kula hadla, ayagoo title ra-iisul wasaare ku-xigeen labaduba ay wataan. Halkaasi labaduba way ka hadleen, khudbado kala duwan ayay ka jeediyeen, inkastoo labada nin furinta markay tageen ay isku khilaafeen qaabkii ay ciidamada u dhiirigelinayeen, labadoodana uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo la hadlayay dadka rayidka ayaa sheegay ee gobolkaasi ku sugan in ay dowladda Itoobiya ay qaadi doonto wax loogu magac daray sarreynta sharciga kana dhanah TPLF, isagoo sheegay sarreynta sharciga inuu ka jiro gobolka Axmaarada, dagaalada ka socda iyo howlgallada militariga Itoobiya ay ka wadaan ee dagaalka kula jiraan xoogaga Faanana ay guulo waaweyn ka gaadheen. Marka ninkan hadalkiisa waxaa ka xanaaqay TPLF oo iyaguna sheegay in uu yahay nin waa ku beriyey oo maarata ama nin xumba, nin daadqaaday xumba cuskay ah, oo yahay nin gebi ahaanba qoomiyadiisa ay saaxada siyaasadda banaysay, wax ula joogana jirin, hadalkiisuna un wax uu ka bedelaya ayna jirin howlgallada ay ciidanka Tigray ay ka wadaan waqooyiga Itoobiya. Tigray waan usoo laaban doonaa. Ee booqashada saraakiishan ay leeyihiin ciidamada dowladdu way guulaysteen, Faanana way ka adkaadeen, militariga Itoobiyana hadhow cadowgooda ayuu weerari doonaa. Gooni, seed u aragtaan?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta arrintan waxay u muuqataa in arrin laisku mudadaarinayo, maadaama Amxaarada ee dagaal kula jirto dowladda Etoobiya, dowladda Itoobiyana isku qancinayso inay ka guuleysteen Amxaarada. Amxaarada dhulkeeda joogtaa, waxay joogtaa dhul kale oo ciidamada Etoobiya ka taliyaan, magaalada Addis Ababa ku jiraan. Marka waa dhiirigelin ama shirqool loogu talagalay restoration in meesha lagu dilo moogiye, wax dan ah oo Abiy Axmed meeshaas uu kaga leeyahay ma jirto. Asaguna meel uu tegi lahayn ayuu raggan u diray, maadaama uu doonayo in ayagaba labadoodaba la cuno. Marka Amxaaradu qorshooyin badan ay leedahay, dagaal ayay doonaysaa, waddanka inay qabsatay doonay, hamigoodana uu ka wen yahay in maxaa la yihahda waa laga guulaystay iyo war beena iyo war saxaafadeed waa ka wen yahay. Waana niman go-aan soo gaaray oo soo tashtay, marba mar ka dambeysana saanad military joogto ah, hubeyn iyo dhaqaalo fara badan ayay helayaan. Waxaana la sheegayaa inay dagaalada ay kusii guuleysanayaan, dhowr maroo horena ay ku guuleysteen. Marka nimankaa la dhex dagaalamaya magaalada Addis Ababa inaad dhahdi waan ka adkaanay ee gobolka Amxaarada ugu tagnay, halkaasaan uga adkaanay inaad dhahdid ma suuragelayso. Amxaaro qaab looga adkaan karo ma muuqato. Abiy Axmedna qorshaheedii ma hayo. Teeda kale, Tigre ayuu la dagaalamaya 2 sano uu ka adkaan waayo oo Amxaaro ka yar. Tigre oo 5 milyan keliya Ayuu ka adkaan waayay. Ma u malaynaysa Amxaaro oo markaasi 40 milyan ka badan inuu ka adkaan karo Abiy Axmed? Waa maya. Marka uu isdaalinaya moogiye, Amxaaray iyo dowladda Etoobiya isku dhamaan karaan ama xukunka Abiy Axmed ka tuuri karaan moogiye, wax kala soconaya male. Marka sheegashadan ra-isul wasaare ku-xigeenada ay sameynayaan ama ay markaasi halkaas dadka ku qancinayaan oo waxba kama jiraan. Dagaalkuna weliba sii socdaa. Amxaaraduna mar mar ka dambeyso qorshooyin badan ayay maleegaysaa Abiy Axmed si xilka looga qaadi lahaa ama lagu dili lahaa ama waddanka oo kaga baxsan lahaa, si ayaga xukunka ula wareegaan, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Labada ra-iisul wasaare ku-xigeen waa Aadan Faarax iyo ninkan qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda. Khudbado kala duwan bay halkaasi kasoo jeediyeen. Ninka Axmaarka wuxuu yidhi dhibaatada koowaad ee dalka Etoobiya ama waqooyiga ka taagan iyo colaada Tigrayga ayaa gundhig wa. Hadday joojin waayeen duulaanka ay wadaan ee dhulka ballaaran ku qabsanayaanna, wax loogu magacdara sareynta sharciga ayaan qaadaynaa, ciidamada militariga Etoobiya ayaana tallaabo ka qaadi doona xooga TPLF. Waxaan ogsoonahay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, inay ku sugan yihiin saraakiil badan oo TPLF oo Debretsion Gebremichael la sheegay inuu weli ku sugan yahay Addis Ababa. Qorshihii hirgelinta heshiiskii ahaa dowladda Etoobiya iyo Tigray ay ku galeen Pretoria, oo dhexdhexaadiyaashu ay ugu magacdareen 2 bilood gudahood in lagu soo afjaro, Tigrayna lagu wareejiyo dhulka ka maqan oo sida gobolka Walqeyta iyo Raaya oo gobolada ay dagaaladu ay ka socdaan ayaan ogsoonay inay Addis Ababa ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu leeyahay Tigray hadday joojin waayaan sareynta sharciga ayaa laga qaaday. See laisu waafajinayaa, Gonow, TPLF madaxoodii oo Addis Ababa jooga, ra-isul wasaarihii la jooga, ciidamadooda halkay marayaan halkaa ka hageeya, inuu ra-iisul wasaare ku-xigeen qowmiyadda Axmaara kasoo jeeda intuu furinta tago uu dhaho sareynta sharcigan qaadayna oo Tigrayga waan hakinayna hawshooda?
Suuragal maahan arrintaasi. Wuxuu isku darayaa Tigreega dagaalkii hore ee markaas 2 sano lagu jiray ka badan ayay soo celinayaan. Taasna waxay dhib u keeni kartaa Etoobiya haddii mar Tigrey ay bilowdo. Amxaaradana hore ayay markaa dagaalka u waday, lagu sii daro Oola. Haddii dagaalkaas oo saddex geesoodka uu ku bilowda Abiy Axmed.
Marka waxaad leedahay haddii Tigrayga laga xanaajiyo oo lala dagaalamo oo dowladda xaggeeda loo soo jeeyay, xaaladda dalku weji kalu yeelanaya.
Bis waay, ha, bis waay. Inta Tigrayga aamusan tahay ama heshiiska bambaaneedka ay wadaan ayaa xaaladdu qabowda, laakiin Tigray hadday soo jeestaan, Amxaarana awal ay soo jeesteen, waxay u badan tahay markaa in hal dhinac lagu soo wada jeesan doono. Laakiin Tigrayga iyo Amxaarada ayagaa isku ogoleen yaa xilka qabanaya isku haystaan. Sidaas daraaddeed dagaalka haddii marba dhinacu ka bilowdo, waxay noqonaysaa fashil. Abiy Axmedna cimrigiisa halkaas ayuu kusoo gabagaboobayaa, xil dambena ma sii hayn doono. Waana arrinta ugu badan ee halista ku keeni karto haddii ninkan ra-isul ku-xigeenka Amxaarada uu ku adkaysto inay weerari doonaan Tigreega. Marka arrintaas hadduu Abiy Axmed la qabo, ceeb iyo fashil ayaa ka dhalan karo, dagaal weyn ayaana ka dhici karo gudaha dalka Etoobiya. Sidoo saas leeyahay, Abiy Axmedna ceeb iyo fashil ayuu kala kulmi doonaa haddii uusan arrintaas ka wantoobin. Inuu Tigreega heshiiska la wado, sii sirsiro, xaaladda qaboojiyo ayay ku wanaagsan tahay. Hadduu taas samayn waayana, de meesha ugu dambeysa uu gaari karaa.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo xaaladda dalku marba marka ka dambeysa way kasii dareysaa. Xeeldheerayaasha siyaasadduna waxay leeyihin Etoobiya halka ay gaadhay waa meel aan waxba laga qaban karin. Quus bayna reer galbeedku hadda ka taagan yihiin dhexdhexaadintii iyo maartaama u dhimrintii dalka in loo tartiibiyo, oo dhankii dowladda xidhiirkii lala sameynayay iyo xoogaga mucaaradka uu gabaabsi marayo, qolo walbana ay marba marka ka dambeysa xadhkaha sii goosanayso, korneylkuna uu weli ku adkeysanayo inuu dalka asagu xukumayo, mucaaradadana uu ka adkaanayo, xoogaga Axmaarada iyo Tigrayga iyo dhammaan dagaalada ka socda dalka Itoobiyana uu soo afjari doono, ciidamo ku filanna uu haysta. Waa arkayna kolba meesha ay ku dambeysa xaaladda siyaasadeed ee dalka Etoobiya ee ka taagan ee marba marka ka dambeysa godka madow kusii dhacaysa. Inkastoo diblomaasiyiinta Itoobiyaanku ay leeyihiin korneylku hadduu dalka ka tago xal waa loo heli karaa, oo kula fidna cindira waa asaga oo dhibaatada dhan asaga ayaa mas-uul ka oo gumaadkii uu ka geystay Tigray iyo Axmaaro ayaan marnana loo cafin karin, lakin hadduu baxo inay Itoobiyaanku xabadda dhigaan, miiska wadahadalka iskugu yimaadaana waa laga yaaba. Ee Gooniow, fiisaha golka ee dalka Etoobiya ama baasboortka Itoobiyaanka ayay dalalka Midowga Yurub mamnuuceen baa layidhi. Diblomaasiyiin iyo shacabna si wadar ayaa loogu mamnuucay, muddo cayimana looma sheegin baa layidhi oo ay ku eg tahay. Seed u aragtaa baasboortka Etoobiya ama fiisaha dalku galka oo Midowga Yurub ay soo saareen mamnuuciisa?
Sidoo arrintaas waa arrin wanaagsan, waana arrin ay ummadda Soomaaliyeed soo dhaweynayaan, maadaama nimankan Itoobiyaanka ay marka hore dulmi ku sameeyeen dadka baasaboorada wato, oo ama Soomaali ha ahaadaan ama ajaanib kale ha ahaadaan ama wariyaal ha ahaadaane, dadka baasaboorada Midowga Yurub wato ayay dhowr mar si xun ula dhaqmeen. Sidaas daraaddeed dacwooyin badan ayaa safaaradda laga geeyey, safaaradduna waxay u gudbisay dalalkaasi. Sidaas daraaddeed waxa ay go-aan ku gaareen inay joojiyeen fiisaha baasaboorka Itoobiyaan aan fiisa la saari karin waddan kasta oo Midowga Yurub ka mid ah, markii laga reebo UK oo ayaga Midowga Yurub ka baxday. Laakiin wadamada kaleeto way shaaciyeen, sida Faransiiska, wadamadan Jarmalka, Denmark, dhammaan wadamada Midowga Yurub laisku yirahdo dhan, Talyaaniga laguma tegi karo. Marka taas waxaa laleeyahay waa arrin wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihin, wana soo dhaweynayaan in Etoobiya lagu adkeeyo cunaqabateyn ee la saaraya Etoobiya ayay kamid tahay, waana waddo ayaga isku fureen.
Waddan kasta iyo qof kastana way isku taagayaan. Itoobiyaanku waxay isku malayaan dee inay libaaxyada Africa yihiin. Hadda ka hor Siyaad Barre wuxuu yidhi libaaxyada Africa Etoobiya lagu waalay, bisada Africa ka dhigaya, uuna ka dhigay. Marka nimankan dee bisada Africa ayagoo ah ay waxay iska dhigaan libaaxyada Africa inay yihiin. Marka in baasboorkoodii la kansalay oo la joojiy, laga joojiyey fiisa in la saaro, waa wax wanaagsan, waana in la sii wado laguna sii adkeeyo, waana in forever looga dhigaa dhihi kara aniga.
Waa mahadsan tahay, laakiin xeeldheerayaashu waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay Etoobiya waddadii burburka cagsa saareysa, diblomaasiyaddii Etoobiya arrimaha dibadda oo maarata gebi ahaanba soo gabagooday, xiriirkii caalamka ay leedahay oo go-ay, adduunka oo Etoobiya quus ka taagan, listiga madowna ee la geey. Arkayna kulba meesha ay ku dambeyso xaaladan adag ee ka taagan Etoobiya ee marba marka ka dambeysa uu dalku uu wajahay. Dalka waxaan ogeyn in dhaqaalihii laga goostay gebi ahaana, tabarucaadkii ciidamadu ay baaba ama meesha ugu dambeysay ay mareyso, hawsha Itoobiyana ay marba marka ka dambeysa ee god madow kusii dhacayso. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegaya inay dhadhaaqyo xoogan ka wadaan galbeedka City, ayagoo deegaanadaasi go-doon kusoo rogay gebi ahaana canfartii halkaasi dhaqaaqya ka sameysa ama dadka rayidka ee ganacsiyada dhulkaasi ka watay inay gebi ahaanba ay maaragtay Liyu Boolisku ay joojiyeen. Sidoo kale Jabuuti waxay dalkeeda ka caydhisay ama ka masaafirsay xildhibaan dalka UK oo soo maray maamulka Somaliland, Hargeysa soo maray, kadibna wuxuu soo gudbay dhanka Jabuuti. Airportka markuu maraya ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, halkaas muddo ku xidhnaa. Kadibna waxaa la sheegay inay Jabuuti gebi ahaanba dalka ay ka tarxiishay. Jabuuti sidaan ogsoonahay maamulka Somaliland waayadii ugu dambeysay xili wanaagsan bay leedahay, inkastoo hadda intii ay Somaliland ay heshiiska Etoobiya la gashay khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay, Itoobiyana ay Jabuutina ay halkaasi ka aragtay inay Somaliland duulaan ku tahay maaragtay tuubadii yare ee Etoobiya udhexaysay ee dhankaas Jabuuti ama ganacsigii ka dhexeeyay dhanka dekeda inay Somaliland kusoo duushay, iyadoo welina qorshahaasi uu taagay. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku dayay inuu gebi ahaanba barnaamijkaasi ka hortago, fashiliyo, Itoobiyana ayna ku guuleysan marnana inay tagto Saylac iyo Lughaye, inkastoo shacabka Saylac iyo Lughaye ay dad hayb ahaan ay isxigaan madaxweynaha dalka Jabuuti, halkaan uu barashar ka saari kara shacabkaasi inay dagaal xoogan kala hor yimaadaan ayagoo garab ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal barnaamijka sii sheergalaya. Gooniow, madaxweynaha dalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya mar kale ayay barnaamijkooda fashilmay leeyahay. Ra'isul wasaaraha Etoobiya isku dayay inuu mar kale Xasan la kulmo, see arrintaasi ay ku suurta gashay?
Horta magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulan ay lahaayeen Bangiga Adduunka iyo madaxda Africa, waxaana kasoo qayb galay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadamo badan oo Afrikaana. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed sida oo lagu yaqaanay wuxuu isku dayay inuu ergo u diro oo markaasi ay la hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud si ay kulan u yeeshaan. Ergada oo u dira marka Xasan Sheekh Maxamuud intaysan gurigiisa gelin ayay telefoon usoo direen, waxayna dhahay erge ayaan kaaga nahay Abiy Axmed, waxaana nahay madaxda Africa, wadamada Africa madaxdeeda qayb kamid ah, waxaana soo ergaday Abiy Axmed. Markaasuu qadka telefoonka ugu sheegay in haddayba erge yihiin Abiy Axmedna ay ka yihiin uusan la hadli doonin, wixii intaas ku saabsanna aanu qofna kala hadli doonin. Marka Abiy Axmed mar kale oo isku dayay inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna ku ceeboobay, wuuna ku fashilmay. William Ruto haddana utagay, wuxuu yidhi ninkii mar ila kulansiiyo iiga ergey. William Ruto wuxuu ku yidhahday aniga ninkaas kaagama ergegeyn karo ilaa heshiiska badda Seylac iyo Lughaya aad ka laabato, kadib waad kulmi kartaan. Weliba si fudud haddaad saxaafadda la hadasho tiraahdo heshiiskaas waan ka laabtay, Xasan Maxamuud waa la kulmi kartaa, arrintaasna way soo dhamaanaysaa. Laakiin arrintan dhowr mar hore isku dayna waana ku fashilnay, aniga madaxweyne ahaana kaama ergegeyn karo, sida adiga yeelaysa adigay kuu taalaa. Marka arrintaas wuu ku fashilmay mar kale. Waxaa la dhihi karaa markii toddobaad ayay maraysaa oo ceebtaas oo Abiy Axmed uu la kulmayo, Xasan Maxamuudna uu kula kulmayo. Marka la fiiriyo Talyaaniga, Uganda, Kenya oo laba jeer ah, Addis Ababa iyo meelo kale oo markaasi uu isku dayay inuu kula kulmo, intii way ku fashilmeen. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaasna waa arrin ummad
Gooniw, danta uu leeyahay Abiy Axmed ee maaragta uu u dawardayay Xasan inuu hal mar uu la kulmo, uu la fadhiisto, waxa uu halkaa mar u sheegay uu Xasan ku ogolaan kara maxay tahay? Ama waxa interestiga weyn uu Abiy Axmed ama uu xajin lahay loo ordayay maxay tahay?
Abiy Axmed qorshaha uu leeyahay waxay tahay waa inuu sawir horta la galaa oo Xasan Maxamuud iyo asaga inay sawir laysku arko, arrintaas ayuu rabaa. Sawirkaas marka wuxuu muujinaa Xasan Sheekh Maxamuud ani wadahadalaa noo socdo, wa sawiraas la soo galnay, caalamkan inuu u diro yidhahdo war aniga Wadahadalaa noo socdo, kiiska baddana halkaas ayuu ka fudaan karaa.
Waxbuu ogolaaday inuu dhaho.
Aniga Xasan Maxamuudna waa is afgaranay, culeyskiina waa naga dhamaaday, caalamkuna ha ogaado, anigana cunaqabateynta iyo pressureka ha liiga daayo.
Oo asagu wuxuu dhihi rabaa Xasan waan soo heshiin, annaga heshiinaya, nala soo dhexgeli.
Ha, annagaa darisa, annagaa heshiinayno, caalamka iyo wadamada Africa ee culeyska annagana saaray aniga saarayo ha iga daayaano, maadaama madaxweyne sawir aan la soo galay oo aan rabno markaasi inaan heshiino, is afgaradna oo jiro, inaad naga leexataan. Caalamka marka halkaasoo rabaa inuu ilka tusiyo. Marka madaxweynaha sawir inuu la gala keliyuu raadinayo. Mata hadda kahor markii shir oo ka dhacay Addis Ababa, Midowga Africa ay ku shirayeen, waatii sawira madaxda Africa o dhan sawir laga qaaday, Xasan Maxamuud geeska ku jiray maahan, gees kale Abiy Axmed ku jiray. Marka Xasan Maxamuud isoo safka soo galaya, Abiy Axmed oo geeskan taagan arkay, wuu ka wareegsaday, geeska kaloo tegay. Markaas sawirka labada gees ay u kala jireen. Marka nimankaani waa niman kala fogaaday.
Dagaal xoogan baa socda.
Dagaal xoogan oo waxaa socda marka xun. Marka sawir oo Xasan Maxamuud hal mar lasoo galo oo labadooda keliya ay yihiin in lasoo gudbiyo rabaa. Taas ayuu rabaa marka caalamka inuu tuso, uuna ku ceeboobay, uuna ku fashilmay. Midda kale, waxaa jirtay in Somaliland isku dayday inay ka qayb gasho shirkan iida la yihahdo ee ka dhacayay dalka Kenya, markaasi gaar ahaan magaalada Nairobi, in ay rabeen inay ka qayb galaan. Abiy Axmed ayaa hore wuxuu usoo waday markuu magaalada Nairobi imaanayay Ciise Kayd Maxamuud ah, wasiirka arrimaha dibadda, isagoo sheegay waxaad ku matali doontaa Somaliland idinkoo dal ah. Sidaas daraadeed markuu magaalada Nairobi keenay, madaxweynaha Soomaaliya ka war hele, wuxuuna sheegay inaysan ay suuragal ahayn, in ay arrintaasi ay ceeb ay ku tahay, mana yeeli doono, waana laga ceeriyey dalka. Wuxuuna ku laabtay dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, Kadib markuu Xasan Maxamuud uu diiday inuu shirkaas ka qayb galo.
Kadib loogu celiyey.
Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed oo isku dayay inuu ninkaas meesha ka qayb gelin, waa loo diiday. Waxaa lagu yihi qof Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa matalo, qofka uu diidana ma soo gelaya la yiri. Haddaa adigu qof Ethiopian wadato soo gash shirka, uu ka qayb geli karaa, laakiin qof Soomaaliya looma ogolo oon madaxweyne Xasan Maxamuud ka ahayn. Halkaasna ceeb kale ka raacday oo Somaliland ay dhawarjab ka soo gaaray.
Waa mahadsan tahay, Goyno. Dadku sidoo kale waxay isweydiinayaan, ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy uu weli isku dhacooda uu halkii ka taagan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud shir ka dhaca Addis Ababa ama kii Midowga Africa inuu ka qayb gala, ma laga yaaba? Sida horta arrintaasi?
Shir ka dhaca Addis Ababa in Xasan Maxamuud ka qayb gala,
iyadoo hadda weli uu khilaafku taagan yahay oo ognahay inuu mar kale ka qayb geli karo, tii horena wixii ka dhacayaan ogeyn.
wuu ka qayb geli karaa. Tii hore horta halis uu ku galay, wuu og yahay, dagaal iyo feer iyo farlaba lagu kala tegay. Way isku gacan qaada tegeen weliba raggaasi. Laakiin arrintaasi maadaama ay dhacday, umaleymaa Xasan Maxamuud in mar kale Midowga Africa intay iyadoo khilaafka taaganyana marka la isugu yeero inuu tegi doono, ama IGAD ha noqoto ama Midowga Africa ha noqoto.
iyadoo weli khilaafku taagan yahay,
Haddii mar kale meesha, maadaama xarunta Midowga Africa ay tahay, in markaasi madaxweynaha Somalia uusan tegi doonin ama erge u diri doono ama uu iska dayn doono ayay u badan tahay. Suuragalna ilama aha ina mar kale oo ku laaban doono madaxweynaha Somalia dalka Ethiopia.
Waa mahadsan tahay, Goni. Oo qodobkana ugu dambeeya, waxaa jira dad ka soo jeeda Khaatumo ama SSC oo ku mudaharaaday baa la yidhi, ama dacwad ka gudbiyey Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa. Wiilkan Muuse Biixi Cabdi ee dacwada laga gudbiyey horta muxuu ahaa?
Horta wiilkan waxaa la yihahdaa Axmed Muuse Biixi ayaa la yihahdaa, waana wiilka markaas military ka tirsan, waana nin sargaal ah. Teeda kale wuxuu dhalasho ka haystaa dalka Canada. Marka jaaliyadda Harti ee Dhulbaante iyo Puntland ayaa waxay ka geysaa yidhi dacwad, maadaama ninkan ay yidhahdeen xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood ayuu wiilka Muuse Biixi ku lug lahaa, sidaas daraaddeedna dhalasho ay waddankan ka haystaa. Marka ugu yaraan waxay isku dayayaan in dhalashada lagala laabto ama in dacwad lagu soo ogo wiilka Muuse Biixi Cabdi marka uu ku laabto dalka Canada. Hadda wuxuu ku sugaya magaalada Hargeysa. Haddii marka lacalla uu tago oo baasboorkiisa dib usoo cusboonaysan tago ama uu ku laaban tago dalka Canada, waxaa hortaalo barnaamijkaas warqada ayaa Maxkamad ayaa sugayso.
Maxkamad baa sugaysa.
Marka qorshahaasina waxaa diyaariya lagu leeyahay jaalida Harti ee markaasi dalka Canada kana soo jeedo magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, ayagoo markaasi si toosana u gudbiya warqadahooda iyo cadeymahooda, sheegeenna in wiilkan ninkan dilaay uu yahay, wiilka aabasna uu dilaay yahay. Laakiin de wiilka sharciyad maadaama ku haysto dacwaddaasi ay ka gudbiyeen, Muuse Biixi sharciyad ma lahan, laakiin wiilkiisa ayaa sharci ku leh dalka Canada. Taas ayay markaas u cuskadeen, waxaana laga yaabaa in maxkamadda loogu yeero markuu dalka Canada ku laabto.
Waa mahadsantahay, Goyno. Maxaa ugu dambeeyey xagga koonfurta? Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeeyey inay socdeen hawlo dhanka ciidamada laga soo gudbinayo lalahaa raashinka ciidanka waa kii la gatay, saraakiil badan baa loo xidhxidhay, saraakiil dowladda ayaa hadlay oo ka jawaabayey. Qayla dhaanti xagga u dambeysay iyo howlgalladii xooga argixisada lagula dagaalamayay?
Arrimihii horta weli way taagan yihiin, oo arrintan kiiska iyo qamadigan la gatay weli way taagan yihiin. Qamadigani waxaa la gatana dowladda Soomaaliya dhexdeeda ayaa laga iibsaday, saraakiil ayaa lagu eedeyo, la xirxiray. Hadda saraakiilla keligood hadday tahay way soo bixi doontaa, haddii wasiir TikTok iyo taliyaha ciidanka ay ku lug leeyihiinna way soo bixi doontaa. Laakiin waxaa loo yeeray labada mas-uul oo ah Ibraahim Sheekh Muxudiin oo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ah iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasiir TikTok ninka loo yaqaano. Labadoodaba baarlamaanka guddiga joogtada ayaa u yeeray, ayagoo la xisaabtami doono, su-aalo ilaa afar iyo shan ka badanna weydiin doono. Marka su-aalahaas markuu ka jawaabaan kadib, haddii lagu qanci waayo, baarlamaankaas si toosa loo horgeyn doonaa, wasiirkana in xilka laga qaada ayay noqonaysaa, oo siday u badan tahay ee baarlamaanku ay saadaalinayaan. Haddii jawaabo lagu qanci karo oo cadcadna ay la yimaadana, waxay noqonaysaa in markaasi jawaabahaas la qaato, dadka loo ciqaabayna caddeynteeda la helo, arrintaasna ay saas ku fududaato. Marka corruptionka mar walba dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud oo madaxweyne ka noqdo, corruption iyo wax isdabamarin waa lagu eedeeyaa, sababtoo Xasan Maxamuud dad badanoo waxaa jira oo ururkiisa ka tirsan oo doonaya hanti iyo waxay cunaan oo markaasi dowladnimada kaga faa'iidaysanaya.
Xasan Sheekh dadkaas yaac ma dhaho, dabagal kuma sameeyo, howlihiisa iyo danihiisa kale ee shaqadiisa qaranka ayuu isaga mashquulsan yahay. Midaas waa marka midda dhibaatada keenayso. Waxaa laleeyahay marka madaxweynaha Soomaaliya waa inuu la socdaa waxyaaba hoos ka socdo, sumcad dili karo dowladnimadiisa ama ceeb usoo jiidi karo oo dowladnimada Soomaaliya, Shidow.
Aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu aad iyo aad bay isu soo tarayaan marmaa marka ka dambaysa. Etoobiya dagaalaha halaaga ayaa ka soconaya meesha gebi ahaanba duulimaasiyadda iyo xidhiidhkii caalamkuna uu go'ay. Dalka Itoobiyana looga digayo inuu burbur weyn uu cagta saara ama gebi ahaanba dalkaasi uu saaxada baneeyo. Gobolka City xaaladdu weli way adag tahay, ciidamaduna si weyn bay iskugu sii dhowaanayaan, iyadoo dharaaqyo ciidan halkaasi ay ka soconayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo badan ayuu bixinayaa oo dalka dib loogu dhisaya, iyadoo gebi ahaanba Etoobiya uu qusgooyey. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.